Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu diiradda ku saareyno dooda baryahan dambe ka taagan iskuulka Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo ee ku yaala wadanka Somaliland, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, ama Soomaaliya guud ahaanba. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah Cabdisamed Muxidiin oo kasoo baxay iskuulka Abaarso, bachelor degreena ka qaatay Harvard University. Waxaa sidoo kale inala jooga Zakariya Saciid Muuse oo isagana kasoo baxay College of the Holy Cross, oo isagana bachelor degree kasoo qaatay, sidoo kalena kasoo baxay Abaarso School. Abaarso School, ciddaan aqoon, wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Hargeysa, wuxuuna u jiraa ilaa 18 kilomitr. Waxaana la asaasay, haddii aan saxsan tahay, 2009-kii. Waxa uuna ku guuleystay in ardo badan uu u diro adduunka, waxaana laga aqoonsay sidoo kale wadanka Ingiriiska inuu yahay iskuullada associationka, macnaha iskuullada aadka u heer sareeya. Haddaba inta ay iskuulkaasi uu jiray marka la eego iyo waxa uu ku guuleystay, runtii waxa uu sare hore u qaaday tallaabo aada u weyn, ardo badanna ay ka najaxeen iskuulka isaga ah. Haddaba dooda taagani ayaa waxay ku saabsan tahay clipyo ama waxyaabo uu ka sheegay wariyaha Cabdimaalik Muuse Coldoon oo hadda ku xiran magaalada Hargeysa, oo ku saabsan in iskuulkaasi uu faafiyo diinta Kirishtaanka. Haddaba barnaamijkaasi maxaa ka jira, maxaa ka sax, maxaa ka been ah? Waxaa inoo sheegaya ardada iskuulkaasi kasoo baxay. Ayaga inay su-aalaha weydiin doonaa si fair ah, iyana nooga jawaabi doonaan insha Allahu tacala. Annagana waan u weydiinaynaa wixii su-aalaha ay dadweynaha qabaan. Haddaba marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Cabdisamed Muxidiin. Cabdisamed, iskuulkaasi goormaad ku biirtay?
Iskuulka waxaan soo galay 2010-kii.
Goormaad kasoo qalin jabisay?
2014-kii baan ka qalin jabiyey. Hal sanaan iskuulka la shaqeeyey, deedna 2015-kiina jaamacad baan halkan.
Okay, haddaba iskuulkaasi intii aad dhiganaysay, wax ma nooga sheegi kartaa cidda aas-aastay iyo ahdaafta loo aas-aasay?
Iskuulka waxaa aasaasay, like, midi waxa weeyaan ideadii iyo fikirkii, midna waxa weeye executionkii. Iskuulkan nin Soomaali ah oo Bilo Cusmaan la yidhaahdo, oo wadankan, like, dadkii berigii ugu horreysay intay Soomaaliya ka yimaadeen wadankeenu dhisnaa loo soo diri jiray waxbarashada ee doonayana wadankooda ku noqdaan kamid ahaa. Laakiin markay waxbarashada sii dhameynayeen wadanku dumay, deedna halkan iska joogay ayay fikirkiisa ahayd. Weligiiba wuxuu ku riyoonayay inuu de wadankiisii, sida dhammaanteen bay naga go-an, inaan dhulkii Soomaalida iyo mid lacag dira iyo mid wax kala qabtaba, inuu wadankiisii dee wax ku celiyo, magaranaysa, ka go-nayd. Riyadiisii bay ahayd. Dabadeedna wiil uu adeeru yahay, uu eedadii qabay, oo Jonathan Starr la yidhaahdo oo cadaan ah, ayaa 2008-dii isagoo financial industryga ka shaqeynaya, markay financial industrygu collapse garaysay, waxay ahayd xilli qof kastaaba uu ka fikiraya, "Okay, what next? Maxaan qabtaa imika?" Especially dadkii financial industryga ku jiray. Marka isagoo ka fikiraya wax laalo wuxuu qabto ayuu adeerkii la sheekaystay. Dadna adeerkii wuxuu ku yihi wadanku u macaaneeyey, uga hadlay dadka dhaqankooda wanaaga, inay waxyaabo badan ka dhacayaan, development badan, horumar badan ay ka socdaan, uu dhismayo wadanku. Markuu tegey uu booqday, adeerkii buu raacay, uu booqday, wuxuu arkay inay baahi fara badani jirto, waxbarashadu ay aada u hooseyso wadanka, loona iskuul wanaagsan oo tayo lehna uu dee wadanku ka faa'iidi karayo, dadna, like, dee dhalinyaradii wadanku ay wax ku baran karayso. Marka ninkaasa deedna
Bila Cusmaan baa fikirka iska lahaa.
Bila Cusmaan ay riyadiisii ahayd, laakiin Jonathan Starrna waa Founderkii, isagaa aasaasay, isagaa waday, isagaa maalgelintii koowaad keenay, isagaa asxaabtiisa iyo dad kaloo Soomaaliyiba dee lacagta way gashadeen, oo even today waa la taageeraa.
Jonathan Starr baa fuliyey. Okay, waa tahay, waa mahadsan tahay. Zakariya Saciid, adigu goormaad iskuulka ku biirtay?
Aad iyo aad baad walaad ugu mahadsan tahay martiqaadka aad noogu sameysay kulankan.
Mudan, mudan.
Isku sanad baan Cabdisamed kusoo biirnay 2010-kii ilaa anigu 2010-kii baan iskuulka soo galay, 2015kiina waan ka qalin jabiyey.
14kii.
2015-kii ilaa 2019-kii jaamacaddan aan bachelorska ka dhiganayay. Labadii sano u dambeeyeyna waxaa la shaqeynaya World Bank.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Adiga waxaan ku weydiinayaa marka iskuulkaasi waxaa asaasay, sida uu hadda inoo sheegay Cabdisamed, fikirka waxaa iska lahaa Bila Cusmaan, Jonathan Starrna wuu fuliyey. Jonathan Starr wax diin ah calaaqa mala leeyahay?
Jonathan Starr shaksi ahaan wax cilaaqa ma la leeyahay?
Wax diin ah, Christian oo devoted Christian miyaa, qof oo macnaha Christianka aad ugu adag miyaa, mise waa qof iska caadi?
Iyo su-aasha wallaahi ma garanayo jawaabteeda buuxda. Mar qura deen iyo waxa kamaan wada hadal. Waxa quraan iskugu nimaadnaana waxa weeyaan dee danta guud, like berigii iskuulka dhigan jiray.
Markuu iskuulka noo sheegayo visionkiisa iyo, ma garanaysaa, scholarshipyada iyo waxaan waana ka wada hadli jirnay, laakiin personally sida anagu iskuma aqoon.
Okay, visionka iyo missionka iskuulka wax ma nooga sheegi kartaa?
Visionka iskuulku waa kii Cabsime inoo faahfaahiyey. Waxay ahayd in iskuulka la bilaabo, meesha laga soo saaro arday Soomaaliyeed la jaan qaadi karaysa ardayda caalamka, la tartami karaysa. Sidaynu ognahayna imika taasi way rumowday.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Cabdi Samed. Ardada dabcan criteria ayaa lagu xushaa markii oo iskuulka ay soo gelahayaan. Iskuul saa u heer sarreeya waad garanaysaa oo ardo tayadooda ay aada u heer sare kasoo baxayso. Marka wax ma nooga sheegi kartaa criteriada, maadaama adiga xataa aad soo martay, ama shuruudaha ku xiran qofka iskuulkaas qayb noqdo?
Criteriadu way isbedbedeshaa. Markii hore, I mean, isma bedesha. Nuxurkeedu waxa weeyaan ina ardayda ugu tayada fiican ee ugu aqoonta sareysa uu kusoo baxda imtixaanku iskuulku qaado la galo. Anagu berigaan joognay waxay samayn jireen imtixaanka Somaliland dowladda qaaday imtixaanka fasalka sideedaad, deedna ardayda fasalka sideedaad ugu sareysa, labada boqol 300 ee ugu sareeya ayay soo sii Abaarso isku meel imtixaanka kaga qaadi jireen, iyagu diyaarsadeen. Deedna kaasaa ardayda ugu sii sareysa oo midba 50 qaadan jiray. Markaa siday SOS wax ku qaadan jirtuun bay ku qaataan. Iminka criteriadu ismay bedelin, laakiin halkii la odhan lahaa imtixaanka dowliga cidda ugu sarreysa oo dhan baa imtixaan galaysa, waxa weeye qof kastoo doonaya inuu imtixaan galo, ishuboo tayo leh oo u malaynaya inuu dadkaa la tartami karayo, imtixaanka uu kasoo qayb galaa. 3000 oo arday baa imtixaanka u fadhiista, 50-ka arday ee ugu sarreysa la qaataa.
Imtixaankaasi waa standardized test mi ah?
Waa standardized test.
Oo ayaga maa diyaarsada mise waa kan SAT ga ee meel
No, iyaga diyaarsaday. Waxa weeyaan English iyo xisaab pure.
Ayuu khaas u yahay.
Oo eighth grade.
Waa tahay.
Maasha Allah.
Wiilasha iyo gabdhuhu ma laba qayb bay kala degan yihiin mise hal iskuul bay, hal meel bay isla dhigtaan boardingka?
Campuska wax lagu barto iyo dormsku way kala duwan yihiin. Marka meesha saddex dorm baa ku yaala. Midi waa dormkii inamada, waxa ka dhisan dorm parentsku housing ay leeyihiin oo macalimiin, like imika Soomaali fara badan baaba dorm parentska oo ardaydii meesha ka qalin jabisay iyo dhal local oo Soomaaliya ayaa dorm parents u ah inamada. Hablahana campus gaara bay leeyihiin oy seexdaan oo dorm parents gaara bay leeyihiin. Macalimiintuna area u gaaro u dayran oo wax laala waxaa meesha ka socdaan anagu war u haynin oo iyagoo u xidhan ayay leeyihiin. Marka dhexda la iskugu yimaado ardayga iyo arday, yacni waxa weeye waa very strict. Like inamadu iyo habluhu looma ogola inay interact gareeyaan. Haddii lagu qabto waa la suspension baa jira. Macalimiintana waxaa lagu contractka saxeexayaan waxaa kamid ah inay dresska Islaamiga ee Soomaaliga ay ixtiraamaan. Marka gabadh macalimada oo guriga qolka macalimiinta inta kasoo baxday bilaa shalmada ma arkaysid campuska.
Marka wiilasha ama inamada iyo inanada markii meesha keliya isku arki karaan waa classka wax lagu barto oo macallimiinta ila joogaan.
Waa class Classroomkii welibana kala dhinac bay fadhiistaan sidii iskuulladeena.
Xagga activitieska, sportska iyo waxyaabaha kale ma sheegi karayaan mise way kala qaybsan
May, sportiska dayr dhan bay leeyihiin meeshay habluhu ku nooshahay. Soccer field baa ugu taala, basketball courtkoodii baa ugu taala, activitieskooda halkaasoo hablaha ka dhaca.
Hablaha.
Inamadana basketball courtkii iyo soccer fieldkii baan leenahay. Wadankana waata kale, like iskuulku yacni ina wax qarsanaynin ayaa isla dhex maraysa. Laakiin weligeyba maalin kasta waxaan la tartami jirnay ciyaal yararo naadiyadii aan ka nimiye wadanka annago aan kula ciyaari jirnay ayaan soo ballansan jirnay oo campuskay soo geli jireen. Halkaasay ardayda, macalimiinta, cid kastaabana daawan jirtay annagoo la ciyaarayna. Ma haddii meesha wax lagu qarinay, ma waxaan soo xaraysan lahayn inamo yararoo Hargeysa ka yimid oon waxba ogeyn. Marka caqli darrada la aqbalo ah dee in anigoo Hargeysa ka yimid oo waalidkay wadaanoo 50 arday oo kala duwan oo shaqo isku lahayn, laakiin adiga inankaaga nin waxbarashada jecel baatay, Hargeysa haddaad ku nooshood ilmahaagii fursaddaa u aragtid, war hadda chances ilmahaaga yar intaad meeshaas kaga dirtid deedna aad iska sii jeesanaysid. Like, yacni wasiirada, like cuqaasha, dadka waxbartay, waxgaradka wadanka ayaa caruurtooda meesha u dirsada. Dadkoo dhan baa u dirsada, dad diintooda ku adagoo de Soomaaliya ayaa caruurtooda u dirsada. Marka Way furantahay dadkaas la ciyaarna, waana kala soocan tahay.
Waa tahay. Wax qarsoon ma jiraan meesha, cidii doontaa iman karta, waana la fiirin karaa, waa transparent.
Very transparent.
Waa tahay. Zakariya, meesha campuska gudihiisa ama xayndaabka iskuulka wuu weyn yahay dabcan, Suwaad Cabdisamed noo sheegay. Habluhuna waa gooni, wiilashuna gooni bay u xiran yihiin. Masaajido ma ku yaalaan oo ay ku tukadaan hablaha ama wiilasha? Ma loo sameeyey hablaha tukadaan?
Waa su-aal aada iyo aada u muhiim ah. Ha, masaajid baa ku yaala.
Baraha bulshada o dhan waa lagu faafiyey, dadku ay ka wada warqabaan. Taa waxaa usii dheer in, maxay ahayd tooley, si dadkan iyo, magaranaysa, ardaydan loogu ilaaliyo diintooda, jimco kasta waxaa imaada sheekh shuyuukhda ugu waaweyn Hargeysa ah, ardayda maxaadiro u dhiga. Taa waxaa sii dheer oo soo raacday in macalin uu jiro private ah oo, maxay ahayd tooley, anigu haddaan doonaya inaan Qur-aanka like xifdiyo, iga caawinaya inuu, ma garanaysaa, Qur-aankii ii dhigo, tafsiirkii waxaasoo dhan ii dhigo. I mean, Islamic class caadiya baa jira.
Waxba aad Bilaash kuwa adiga?
Maya, waa iska bixinaysa.
Ha, waa iska bixinaysa.
Adigaa iska bixinaya, ha. Anigu berigan ogaadee, berigan dhigan jiray, iminka kama hadlayo. Saasay ahayd oo macalinka haddaad doonayso waad bixinayso, waad dhiganaysa, ma garatay? Laakiin ha, Islamic classkaasaa jira. Inta aniga, ma garanaysaa, maqaalka igu ah iyo aqoontan iskuulka ka leeyahayna, iskuul diinta lagu ilaaliyo. War cheatingka waa mamnuuc, ardayga inuu wax qishaa dee waxa weeyaan Qur-aankeena ku taalaa, nebigaa mamnuucaya. Like waa valuega koowaad ee iskuulku leeyahay. Haddaad baal marto iskuulka, halkaasaad ka baxaysa. Taa waxaa usii dheer agoontaanu taageernaa orphanageka centerka ee ku yaalla Hargeysa. Gelin kastoo dambe ardayda, magaranaysa, kalaasyada markay dhameeyaan, ilaa 20 arday anaga naga mid ah way u dhaadhacaan, waxbay soo dhigaan. Ardaydii aan wax u dhignay halkaa kasoo baxday waxay fursad u yeesheen inay iskuulka Abaarso imaadaan, kasoo aflaxaan, jaamacadaha ugu waaweyn ee Mareykanka maanta wax ka dhigtaan.
Okay.
Yeah.
Waa mahadsan tahay.
Ah.
Cabdi Samed.
Tu kalaan ku darayaa halkaasoo iskuulka yani supervisionkiisu inuu adag yahay. Campuska hablaha iyo macalimiinta iyo waxaan o dhan waxaa ku dhex jira lix tower oo lixdaba askari dhakada ka saarantay, askar reer Soomaaliyo qori sidata.
Oo anshax ilaalinaya.
Ha, xabad bay ku dhufanayaan ninka cadee wax sameynaya. Ay askartaasaa joogta, in local staff baa jooga, in like cuntada gabadha noo samaysa, dad dumarka meesha ka shaqeeya, dadka nadiifiya, waxoo dhanba tuuladay ka yimaada. Yani intaasoo scrutiny oo hoos u eegisa, diirad waaliya baa saaran iskuulka.
Okay. Macallimiinta wax ka dhiga ma Soomaali bay u badan yihiin mise ajaanib?
Ajaanib.
Ah, dhammaantood mise wax Soomaaliya ku jira?
Bilowgii ajnabi bay u badnaayeen. Iminka waa la baranayaa iskuulka, dadku waxay baranayaan in hadday halkaa wax kasoo dhigaan oo kale, dhalinyaradii diasporada ahayd ee Soomaalida ahayd baa baranaysa, hadday halkaa wax kasoo dhigaan inay opportunity ay rasmigooda ku dhistaan, wadankoodii dib ugu yaro noqdaan, caruurtoodii lasoo interact gareeyaan tahay. Markaa Soomaali badan baa soo dhigaysa. Iminka waxaa jira ardaydii meesha ka baxday oo iminka jaamacada ka qalin jebinaysa baa ku noqota oo wax ka dhigaysa, oo iyaga dorm parentskii ah, iyaga meeshii ku dhex jira, iyaga caruurtii macala waxyaabihii gaabiskii jiray, ila carruur yar baa meeshii joogto oo nin cadaana loo dhiibay, ma garanaysaa? Oo waxaa jira waxyaaba aanu intentional ba iyagoon ahayn, aanu qofkani garanahayn culturekaagii, ma garanaysaa? Wixii hoos marayo oo dhan bay maalin kasta sidaa u xidhayaan. Anaguna aan xidhaynay markaan meesha ardayda ka ahayn oon lahayn waxaasaan u baahanay iskuulka, waxaan u baahanay inaan break qaadano salaada duhur, oo duhur break baa jira la qaato. Duhurku wuxuu dhacaa xilli iskuulka la dhiganaya, moogta? Marka waa la joojiyaa kalaasyada, salaada lasoo tukada, waa lagu soo noqdaa.
Waa tahay. Maamulka marka, macallimiinta maadaama ajaanib u badan yihiin, maamulkuna ma ajaanib ba mise waa Soomaali?
Waa ajaanib.
Ajaanib wey maamulkuna.
Laakiin waxaad ogaanaysaa oo jira board of directors buu iskuulku leeyahay u gaara. Gebigiisuba wuxuu solely ka kooban yahay Soomaalida wadanka degan, guddida waalidiinta, waalidiintii dee diinta ku adkayd, dhaqan ku adkayd, caaqil baa ku jira. Dadkeenii basically dee stakeholderskii wadanka dhex joogay ayaa boardkan ku jira. Iyagaana mar kasta taga, iyagaa parent events u sameeya caruurta, parent nights u sameeya, iyagaa markuu macalin tarbiyada oo kale la waayo, iyagaa lagu dhahdaa macalinkii diintaan u baahanay soo qabta macalinka, maadaamana gaaladii garanayda macalinka diinta si fiican u dhigi karaya.
Board of directorska ka caawiya.
Board of directors ka caawiya.
Iskuullada inta badan waxay leeyihiin dad disciplineka qaabilsan oo macallimiin aan ahayn ama family liaisonka oo kale ama oo maaragtay waalidiinta la xiriira. Kuwaas ma Soomaaliba ayagu mise weli waa ajaanibtii?
Ha, Dorm parents.
Dorm parents.
Dorm parentskan kuu sheegayo gebigoodu waa Soomaali.
Ha, dorm parents waa Soomaali.
Hablahana dorm parentskoodu waa Soomaali, inamadana dorm parentskoodu waa Soomaali.
Marka wixii
Dorm parentska u sharaxa dadku waxay garanayaan.
Dorm parents muxuu yahay?
Yeah. Dorm parentku waxa weeyaan waa qof Soomaaliya oo ka kooban ama inan ama inan oo ilaalinaya dhaqanka hablaha iyo inamada. Marka waalidka inanta ah ama femaleka ah ama dhediga ahi Hablahay la dhex nooshay waxay make sure garaysaa iyo ilaalisaa in, ma garanaysaa, hablihii dhaqankoodii fiican yahay, salaadii tukanayaan, ma garanaysaa, waxyaabo kale aanay soo dhexgelayn. Inankuna sidoo lamid ah.
Okay. Waxbaa ku daraysaa, Cabdisamid, mise waan ka soconaa? Okay, waa mahadsan tahay. Hadda waxaan u gudbaynaa dooda ugu badan hadda ee taagan ee laisku haysto iskuulkaasi inuu Christianityga uu faafiyo oo missionary ahaan ay u joogaan Somaliland. Dad qaar baa meel fog aadahaya, waxay leeyihiin Somaliland waxay qaaday dhabihii South Sudan oo kale, oo markii evangelicalka, ma aragtay, ay qaateen dadkii madoobaa yaa loo hiiliyey ilaa ay ka go-aan Suudaanta kale. Marka waa dadka extremeka sii aaday. Marka controversygan xaguu ka yimid? Ma wax shubha soo gashay? Idinku maxaa is leedihiin, xagee ka timid marka meesha ugu horeysa? Haya, Cabdisamad.
Niyow, horta waxa fiican inay dadku wax iska shaandheeyaan oonu fahno. Anigu nin Soomaaliya baan ahay, ma garanaysa? Ma doonayo de inaan gaalo la soo saftoon yidhaahdo ninka gaalkii de inooma soo saarayo xaafidkeenii soo Sheekh Dirirka labaad Abaarsa kama soo baxayo de. At least wuu ka soo baxayaa, I'm sure, because dad diinta jecelo like, I'm sure 100 Sheekh Mustafa ka soo baxaya meesha oo diintiina ku adag, maadigiina gaalada la barto, dadkii oo dhan la hadli karay, wax kasta uga sheekeyn karay, ma garanaysa? Laakiin dee Abaarso missionkeeda, ninka gaalkaa missionkiisu waxa weeye inuu soo saaro daacigii dadka Islaamka jeclaysiinayay. Anugu marnaba ma odhanayo that's not his business, laakiin businesskiisu waxa weeye ninkan wuxuu doonayaa inuu inaga caruurtan wax u dhigo. Wuxuu dhigi karayaana hadduu macalaniyadiisa ay ku jirto inuu dadkan gaalaysiiyo, dee awooddaa ma laho. Waxa weeyaan waa inuu science u noo dhiga. Maalinta wax yar keeno annaga la qabsanaynay, waalidkaa qabsanayay. Like, how can he trust inuu isagoo Somaliland dhex jooga, Hargeysa dhex jooga, uu wax is iraahdo dhig? Maxaa beritooley wasaaradda gaadhaysaa? Waa la qabsanayaa intaasoo arday. Like, how come ay 50 arday oon gacmaha lagu soo xuline intii ugu sarreysay wadanka ah, midba xaafad gaara ka yimid, midba magaalo gaara ka yimid, 500 oo arday iminka ka badan inta meesha soo dhex martay ay iyo waalidiintoodoo 2000 oo qof oo adeerkii, abtigii, waxaan odhan ay iskugu raaci karaan inaanu mid quri, like, diin nooceeya baad ka sheekeynaysaa? Laakiin anigu diintaan haysto waa diin hadduu ilmaha yar 5 jir yahay macala aan laga bedeli karin de, garanaysa? Marka like, diin wanaagsan bayn leenahay, dhaqan wanaagsan bayn leenahay. Carruurta meesha timaadaana waa dad waaweyn, waalidkood baa ku lamaan. Weekend kasta magaaladii bay dib ugu noqonayaan, in fasaxyadii oo dhan waalidiintood bay la joogaan, carruurtoodii baa soo kaxaynaysa oo drop garaynaysa. Marka like, anigu I don't know what his hidden attention agenda uu ninkan uu yahay, ma garanaysaa? Laakiin it's our job de, innaga ayay shaqadeena tahay inaynu iska ilaalino, inaynu hubino curriculumka meesha lagu dhigay, waxaas oo dhan. Dee taasina ma aha like, iminka dadkani waxay sameynayaan ardaydii iyo gaalkii bay yidhahdeen saaxiib weeyaan, iyagiina waxay iska dhigeen dad diinta ilaalinayo, dadka ka wanaagsan, ma garanaysa? Waa taskiya Qur-aanku uu ka sheekeeyey: "Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa." Ilaahay isaga qofka Alla ka cabsanaye, nafihiina ha isma caashiinina, basic, ma garanaysa? Marka raggani dadkan iskuulka weeraraya, anigu iskuulka ninka weeraraya war gaalkan wuxuu dhigayaan iska hubino, marnaba anigu ninkaa kama soo horjeedo de, waa saaxiibkay, because aniga maalin anigaaba ugu horreeyay, dadka ugu horreeyay meesha ka sheekeeya yidhahda war waxan waxa dhigayaan iska ilaalino. Maalin kasta nimanka ma ka hadlnaa, war okay, war horta meesha Soomaali ma lagu dhiga? Macallin Soomaali maxaa laba macallin oo Soomaali loo dhigi waayey? Maxaa cultural event? Like, waxaan isweydiino maalin kasta aan doonayno inaan sii wanaajino macalaa waxaan arkayno o dhan iyo waxa noo baxa dee markaan weynaano, ma garanaysa? Aan idhahno waar heer carruur Soomaaliyeed meesha lagu soo saaraya, waa inay dadku iyagoo af Soomaaligooda si fiican u garanaya meeshan ka yimaadaan, waa inay dadku dhaqankeeni aanay ka tegin. Waxaasoo dhani waa wax annaga nagu quflan, waa waxaan doonayna inaan soxno, wax aan marnaba qofka hor taagna maaha. Laakiin qofka isagoo gaalka ku socdo ha la iska hubiyo leh war wixii meesha ka baxay waa kuwan kuwii la gaalaysiiyey, rumorka noocaasa dadka ku faafinaya de waa waxa weeye waa fidna wade, waa fidna wade.
Waa tahay. Zakariya, adaan ku imanaya. Adiga dabcan Twitterka yaa sawirkaada adig iyo inan kale lasoo dhigay oo lidin leeyahay macnaha camal inaad faafinaysaan diinta Kirishtaanka. Bal barnaamijkaasi ma noo jilcin kartaa meeshuu ka yimi Asalka meesha ku lahaa?
Haa walaal. Waxa weeyaan markii u horeysay 2018kii waxaa bilaabay sheekada Cabdimalik Muuse Coldoon. Markii uu bilaabay inuu Abaarso daba qaato ayaabuu jaamacaddayda website-keedu tegey. Article layga qoray aniga iyo inan kaloo Sahre la idhaahdo oo iskuulka ila dhiganayso reer Abaarsa ah ayaabuu soo qaatay. Articleka title waxa uu ah "Sahre iyo Sakariye ka imi Soomaaliya, halkan wax ku baranayaa, waxay ka faa'iideysanayaan jaanisyadii ay halkan u yimaadeen si ay dib u noqdaan, dadkoodii u caawiyaan oo waddankoodii horumariyaan." Tii buu bedelay, Wuxuu yihi Sakariya iyo Sahra iyo waxay dhigtaan College of the Holy Cross. Saynu la wada soconno dee, jaamacadaha America oo dhan waxa magacyadoodu waxa weeyaan, badankoodu waa magacyo gaaleed weeyaan. Magaaladan aan ku noolnahay St Paul baa la idhaahdaa. Jaamacadda kale halkaa ku taala St Cloud baa la idhaahdaa. Like, waa wax normal ah. Dad gaalaa wadankoodii baynu joognaa, dad gaalaa baa waxaan samaystay, caruurahoodiiba u samaysteen. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon intuu sameeyey waxa weeyaan, intuu soo qaaday buu bedelay, yuu yihi maxay ahayd tooley, waxay baranayaan missionary inay diinta Catholiga dib u soo qaadaan, ay Somaliland iyo dhulka Soomaalida keenaan, taasoo ka duwanba wixii ku qornaa qoraalka. Wax ka duwan baa ku qornaa. Waxa ku qornaa taariikhdaydii, hooyaday taariikhdeeda ku qornay, halkan ka imi, inaan Qur-aanka dhameeyey, ma garanaysaa, markaan ahaa 10 jir. Waxaasoo dhan baa ku qornaa. Inaan xisaabta barto oo aanan waxyaabo kale u jeedinba ayaa ku qornay. Dee selection buu sameeyey, intuu u baahnaa ka qaatay ayaa uu dadkii ugu soo kiciyey.
Waa tahay.
Iminkana baraha bulshada oo dhan bay soo mareysanaysaa.
Waa tahay, waan gartay. Marka articlekaasi 2018 buu ahaa, taariikhdeedu ka sheekeynayay. Marka waa la bedelaad leedahay?
Of course, like dadka xaqiiqadii ku jirtay articleka dee umuu soo bandhigina, intii u baahnaayu dadka ku kicinayo, dadka ku dirayay ka soo qaatay ayaabuu soo dhigay meesha.
Course, waa la
Dee dadkana wax Ingiriisi ma garanayaan, waxaan ma turjumi karayaan, waxaan la soo dhigay macal sawirkii ma eegayaan. Aniga inaabtiday Ruma Nimco Daahir Ibraahim, abtigay Rumi u dhalay, ayaa 2 cisho ka hor soo dhigtay dee Facebooka articlekaasoo sawirkayga inta laga soo qaatay video laga sameeyey, backgroundkana uu sheekh ka sheekeynaya, uu leeyahay ardaydeeniba la gaalaynayaa, ha laga kacoy, ha laga kacoy. Waan yaabo, waxaa idhi inantii maxay waxaan u samaynaysaa? Da maalin kasta waan la hadlaa. Markaan qaraacay kuri, walaal, see wax u jiraan? Inantii dee wallaahi magaci Ilaahi waan ooyi gaadhan kuri walaal. Waxay igu tiri, walaal, wallaahi ma eegin sawirkan, waxana ma akhriyin, waxa qiiraa i qaaday diinteeda difaaco, ma garanaysaa, ha waxaan fiicanee socdaa dadka uga faa'iiday baan jira. Markaa waxa socdaa waa waxaa.
Okay, adigu waxaad ka soo baxday jaamacadda College of the Holy Cross.
Aha.
Stateka ku yaala?
Massachusetts.
Massachusetts.
Boston area.
Marka collegekan saad ku hesha adigu? Collegekan magaca wuxuu wataa ay ka muuqato, ka dhadhamayso ama laga dheehan karo Christianity. Saad ku heshay collegekan?
Collegeka waxaan ku helay in iskuulka marka dhammaynayseed form fourka ama grade 12 aad gaadho, waxaad diyaar u tahay arday Abaarsa haddaad tahay inaad la jaan qaadi karayso ood codsan karayso codsi ah jaamacadahan oo kale Maraykanka ku yaala. Markaa berigaas iskuulka u cusbaa, dadkii, ma garanaysaa, pioneerska uu ahaayee indhaha u furaye adduunyada ka iibiyey de annagay ahaayeen, Cabdisamed iyo Mubaarig iyo dadka noocaasa. Markaa jaamacadda nin ka shaqeeya admission officeka ama officeka aqbala ardayda ayaabaa Jonathan bay isla kulmeen. Waxaa kusoo beegantay inay jaamacaddaasi saide magaceeda ka muuqato gaalunbaa dhigata, caruur lagu soo koriyey diinta Catholiga ayaabaa loo furay. Laakiin waxa dhex yaalla waxa weeyaan de waa maadi, accountingkaa lagu bartaa, mathematicska lagu bartaa, businesska lagu bartaa, engineeringka lagu bartaa. Marka waqtigaa waxaa kusoo beegmay inay doonayeen diversity-ga iskuulka inay sare u qaadaan oy meelaha kale ka keenaan, dad Africa, Asia, meelaha ka keenaan. Marka waqtigaasaan kusoo beegmay. Aniguna haddaba taa igu go-aamisay inaan iskuulkaa tagaa waxay ahayd nine grade markan ahaa, macalinkii xisaabta ii dhigi jiray, like aniga nolosheeda uu bedelay, Tom, xisaabtii u jeclaysiiyey. Waxaan ka wada sheekeysan jirnay xisaabta. Markaa classaan jeclaayo differential equations la idhaahdo. Differential equation Soomaali waxay ku tahay ma garanayo, waan jeclaan lahaa inaan Soomaalida, ma garanaysaa, u translate gareeyo, laakiin classkaasoon xiiseyn jiray, macalinka buugga jaamacadaha America laga dhigo oo dhan qoray ayaa iskuulkan wax ka dhigi jiray. Sababtaasaan u imi.
Yaad ku tagtay?
Ayaan u tagay Iskuulka, haa.
iskuulka? Laakiin iskuulka adigu waxaad ka baratay xisaabta?
Haa, mathematics.
Laakiin guud ahaan waa Christian school wey?
Waxa weeyaan waa magaciisa ayaabaa ah Catholic school.
Catholic.
1845, 1845kii ayaabaa la aasaasay. Beriga America la aasaasayay bay ahayd. America waxaa aasaasay waxa ahayd dee dad Ingiriiska ka yimiyo wadaadaayo, ma garanaysaa, doonay ahaa inay xorriyad helaan. Jaamacadda Harvard Like jaamacadahoo dhan dadka aasaasay waxa weeyaan waa dadkii qadiimiga ahaa dee.
May, way jiraan iskuulo badan oo dad Kirishtaana ama Kirishtaan ay fund gareeyaan oo Christianity meel walbay ka jiraan adduunka, laakiin adigu course-kaas keliyaad ka dhigatay qaybta theologyga ee Christianityga maadan aadin?
Ma qaadan anigu wax kale. Majorkayga waxaan ku takhasusay waxa weeyaan xisaabta, mathematics.
Waa tahay. Ha, okay.
Yeah.
Waa tahay. Cabdi Samed, adaan kusoo laabanaya marka. Dacaayadan hadda aada Abaarso looga fidiyey iyo weliba Barwaaqo University. Barwaaqo University, Abaarso xiriir noocee ka dhexeeya iyagu?
In Barwaaqo University, I mean, isku maamul maaha maamul, like gabadh qof gaaraba maamula Barwaaqo, qof gaaraba Abaarso maamula, laakiin networka in Abaarso networka ay labaduba hoos yimaadaan.
Yaa maamula Barwaaqo University?
Marka isku Aasaasay leeyihin, laakiin kala maamul iyo kala macalimiin weeyaan. Midi waxay ku taallaa galbeedka Hargeysa, 18 kilomitr bay dhinaca Gabiley ka xigtaa. Midina waxay ku taallaa meel Balliga Cas la yidhaahdo, dhinaca waqooyi Hargeysa ka xigta.
Barwaaqo University marka macalimiinteedu ma ajaanib baa sida Abaarso?
Ha.
Dhammaantood?
Ha, waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, Abaarso waa school high schoola, waxaa tagtaa caruur like middle school ka soo baxday, markaa afarta sane high schoolkay dhigtaan. Markaa ilmaha ugu weyn waa 18 jir meelaha. Barwaaqana ilmaha ugu yari waa 19 jir, waa qof college galaya de. Marka waa college.
Okay, ilmaha Abaarso ka baxa marka kuwa scholarshipka dibadaha hela mooyaane, kuwa kale Barwaaqay aadaan?
May.
Aye.
May, Barwaaqo arday Abaarso ka baxdaa ma tagto. Waxaa taga ardayda Nuuraddiin iyo Salhame iyo Sheekh Secondary School ka soo baxda.
Ardayda
Iyo maxadiyada ka soo baxa.
Kuwaas baa taga badde. Arday Abaarsi Barwaaqo dib uguma noqonayo badde.
Ah, dibaddu soo
Dibadda imaan.
Dabaduu doonayaa ama Afrikuu doonayaa, like yani wax concrete buu doonayaa inuu barto oo ka duwan waxaan wadanka yaala.
Oo ka duwan waxa waddanka
Tani waxa weeye waxbarasho level like hablaha gaara loo dhigaa. Hablaha waxa looga dhigun waxa weeyaan, waxay ogaayeen like inuu wadanku strict yahay already. Caruurta yaryareyd baa dee separationkoodii adkayd oo la kala soocayay, kala meel loo dhisayay. Marka waxay dhahdeen haddaan jaamacad dhisno, inamiyo hablo keeno, dad waaweyna yihiin, de wax mingling fara badan, isdhexgal waalan baa dhacaya. Markaa may doonin inay dhisaan environment habliyo inamada waaweyn la isku meel seexanaya. Marka saasay ugu dhiseen habla khaliya uga dhigeen.
Hablo gooni ah ugu dhiseen. Okay. Marka Barwaaqo University waxaa chancellor ka ah, soo ma aha, qof Nigerian ah oo Catholic ah.
Principalka.
Principalka Catholic ah. Marka iyadu wax shaqo may ku leedahay faafinta Kirishtaanka ama
That's very interesting question. It's question annaga qudhaydu. That's the problem with the Soomaalida. Problemka dhibaatada weyn ee haysataaba waxa weeyaan, waxay iloobayaan inaan alumnigani dad iyaga kamida yihiin oo wadankooda ilaashanayo. Waxaan isweydiinaya de annaga dhexdeeda baa or maxaa dhacay, waxay gabadhan daaciga ee la arki kari waayey, ma garanaysaa? Gabadhani horta meesha in badan waxba kamay ahayna, July bay timi, one month bay joogtaa gebigeeduba. Markaa gabadhan baa maamuli jirtay, waxaan gudbi jirto in wax cusub lasoo kordhiyey maahe. Waxa weeye one month bay meesha joogtay. Xilligani waxay ahayd marxalad kala guura adag, xilli uu COVID dunida shape gareeyey. 110 qof ay is yidhahdeen hire gareeya ay iman kari waayeen, qaar intay offerka siiyeen ay meeshii ka baxeen because COVID baa dhacay. Deedna gabadhani 27 sano experience bay leedahay oo dee waxbarashada ah, ma garanaysa? Anigu marnaba ma difaacayo in gabadh missionary iyo baadariyda meesha maamulo ka noqoto, ma garanaysa? Laakiin realitygu waxa weeyaan qofkani waxbarashay leedahay, waxbarashay 27 sano kasoo shaqaynaysay. In contractga laga saxeexaya waxa ku qoran inay diinteeda cidna la wadaagi karin. Caruurtan u dirsanayna dee ma aha caruur fragile, waxa weeye hablo 18 sano, 20 sano aan gacanta ku haynay, Qur-aanka u dhignay, wax kasta u dhignay. De how many people ayaa adiga diintaada kaa bedeli karaya iminka?
Waa adag tahay.
Exactly. Marka anugu I'm very confident, hablahayga waan ku kalsoonay inaanay cidna bedeli karin. Hadday cid bedelaan, in iyada la bedelayo. Markay dhaqankeena iyo iyadaa labada laga badan yahay. Like, 200 oo arday markay dhex tagtay keligeed missionary ka tahay, Dee wadar iyo waaxidkeebaa wax qoynaya.
Waxba bedeli karta.
Marka labada laakiin iyadoo sidaasa haddana I think anigu administrationku bad decision, go-aan waaliya bay ahayd oo doqonnimo ah inay go-aanka noocaasa waa wax hoos maray oo qalad bay ahayd. Anigu haddaan meesha jooga maan hire gareeyan gabadha ma shaqaaleyn.
Waa mahadsantahay. Zakariya, Cabdimalik Coldoon hadda wuu xiran yahay, xabsi wuu ku jiraa. Somaliland waa wadan hadda maaragtay Soomaaliya ka go-ay, weli ictiraafna aan helin, laakiin lagu tiriyo in xagga dimuqraadiyadda iyo xorriyadda qolka ay ku fiican yihiin. Marka seed u aragtaa xarigga Cabdimalik Muuse Coldoon iyadoo Somaliland uu ku nool yahay?
Horta walaal, anigu waxaan aaminsanahay in shuruucda iyo dastuurka waddanka u yaalla lagu dhaqmo. Haddii Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu soo xidhay hab dhaafsiisan dastuurka oo kasoo horjeeda waxaynu dhiganay, waa khalad, waan aaminsanahay taa. Laakiin su-aasha meesha taalla ay dadku u baahan yihiin inay isweydiiyaan waxa weeyaan: war caddayn maynu u haynaa ninkan in lagu soo xidhay hab dastuurka dhaafsan? Maynu ognahay in bilaa warrant lagu soo qabtay? Marka anu waxaasoo dhan ma ogi, dowladdiina ma ihi, dowladduna waxaan public kamay dhigin weliyo, ninkii maxkamad lama keenin. Marka hadda anu ma like, kama jawaabi karaya de inuu sax yahay, ma garanaysaa, bahalkiisi waxaas.
Haddii ay noqoto in loo soo xiray hadalladan uu macnaha raise garay, questionadan uu ka sameeyey Abaarso, oo hadda idinku aada leedihiin waxba kama jiraan, maxaad dadka u kicinaysaa? Sidaad u aragtaa xariga asaga haddii la leeyahay, macnaha maxaad oga hadli kartaa Abaarso?
Su-aasha mar kale igu celi.
Cabdimaalik waa nin journalist ah, waa saxafi. Abaarso ka hadlay. Waxyaabo qaarna wuu soo bandhigay, uu leeyahay macnaha iskuulkana dhaqankii iyo diintii buu dadka ka bedelhaya. Marka dowladdii way xidhay. Marka xariga asaga haddii uu kaa ku salaysan yahay, welina aan maxkamad la soo taagin, bal ka war, sidaad u aragtaa qofka dadka ugu badan uu saameyna adi aad ka mid tahay dadka maaragtay oo social media hadda saaran ee laga hadlay.
Dee kaa hadduu Hadduu Anigii ku hore kaaga jawaabo, haddii lagu soo xidhay dee waxaanu kusoo qoray meesha ah Joy Ciise waa baadari ka dhigta jaamacadda Abaarso, maamulana u ah, waa khalad. Haddii lagu soo xidhay waxyaabo kale oo ay ka mid tahay ardayda anigu aan ka midka ahay ee ardayda reer Barwaaqa ka midka yihiin, ee intuu sawiradooda uu soo qaado badbedelaya, hadduu doono selectionis intuu ka soo qaato narrativekiisa wax taageeraya siday doonay, siduu doonay inay dadku u arkaan ka dhigaya, waxaan aaminsanahay waa sax.
Okay, waa mahadsan.
Yeah, As long as waddo sharciga loo maray de.
Ah, sax wey.
Yeah.
Cabsi, saa aragtaa adiga?
Niyow, anigu horta ina saxaafadda la ixtiraamo waa ina ilaaliso ayaan aaminsanahay. In qofka ibni aadankii uu qaldanaan karaa waanu saxsanaan karaa, laakiin ninka suxufiga markuu qaldan yahayna qaladkiisa dadka loo sheego, markuu saxsan yahayna saxdiisa dadka loo sheego. Oo waxaan aada u aaminsanahay in qof suxufiya la iska qaato. I mean, the next time madaxweyne waxaanu jeclayn buu odhanayaa, waa la iska xidhanaya. Haddana madaxweynahani ma haysta, madaxweyne cusub baa meesha Sakariya qabsanayo, afar qof oo kale waxaanu jeclayn buu odhanaya, wuu iska xidhanaya. Yacni wadankan dhisanayna wadan dadka la iska qaato maaha. Waxaan doonaynaa wadan la qof kastaaba uu xoriyey wuxuu odhanaya in la dhisa, ma garanaysa de. Laakiin xorriyaddii la ilaalinaya waxaa ka mid ah ardayda Abaarso xorriyadoodii ay ku noolaanayeen. Diiniyan baanay wax wanaagsan ahayn inaad caruur like inta halkan soo istaagtid tiraahdo anigaa saxsan oo in maxaa la yidhahdaa, waxaan doonaan ka odhanaya dadkan diinta laga saaray, ma garanaysaa? Ta kalena saxaafiyadii dee saxafinimadu haddaad doonaysa inay ku protect garayso, like saxaafiyad fake news mayn xidhana, waa question public u taalla in laga doodo tahay. Laakiin anigu saxufinimada I think ceeb buu ku yahay weyn Cabdilmalik mararka qaarkood, because mararka qaarkood si wanaagsan buu wax u cover garaynaya mararka qaar. Laakiin haddaad suxufi tahay maanta ood su-aal wax ka haysid, suxufinimada waxa weeye inaad facts dadka u gudbisid. Haddaad macalaa opinionkaaga cabiraysid, inaad tidhaahid "This is my opinion." Deedna haddaad suxufi tahay waa inaad dadka kale oo one horta articleku Sakariye ka soo qaado kale, screenshotka intuu qaatay titleka u quriye, inuu wax kala tusin, uu wax yaro malmaluuqan. I don't know who English yaa u bedelaya. Bal aniga car meesha intuu soo fadhiisto English ha lagula yara hadlo. Dad baa usoo macneeyey de. I don't know dadkaasi maxay wataan. Maybe waxaa weeyaan iskuullada waddanka ka furan ee competitionka ay ku abuurtay Abaarso. Maybe waxa weeye dad dana kala gaara wato, dad kale ku duulayo, dadna meesha ka dhex arka dad oo wax qaldan bay iska aaminsan, ma garanaysa? Laakiin mar quriya Abaarso lamuu hadal. Postiskiisa ardayda Abaarso ee wadankan joogta ayaa still comment gareeyo, u block gareeyey dadkii inan imika uu intuu meesha soo dhigay waa gaalada waxbay leedahay. Markay comment gareysay dadku likes badan u saareen, uu block gareeyey. Saxaafadda saxafinimada waa ku ceeb, waa ceeb weyn. 19 jeer baan la hadlan ku nidhi bal car annaga nala soo fadhiiso, nala dood, na weydii su-aalahaaga sidan adigu aad iila hadlay sideed courageka leedahay suxuf Soomaaliyeed haddaad tood xaqiiqo raadinaysid, aniga hay naxariisane, live event ila soo galo i weydii waxaa doonaysid, garanaysaa? He will never do that. Waxa weeye waa qof doonaya inuu story gaara dhisto.
Storygana dadku waa lagu majarhabaabinaya, dadka waxgaradka kolley way iska fahmayaan, ma garanaysaa? Laakiin dadka waxgaradka ee caadifadu hayso, aan waxaan odhan lahaa dee inaad dhan iska soo qaadataan maahe, ninkan in cagta dhulka loo dhigo weeyaan oo runta loo sheego, ma garanaysaa? Dadkan kale ku majarhabaabayna waxaan u yara fududayn lahaa, waxaan odhan lahaa war waxaan leeyiris fara badan, lakabyo fara badan ayaa isa saaran meesha. Siyaasad baa laga dhex arkaa, waxaa loo aaminsan inay reer gaari leeyihiin, opportunities kalea ku jira, competition baa jiro iskuuladii ka dhexeeya, 110 wax oo kale. Waxaa jira meesha 50 arday oo quriyay qaadataa, waalidiin doonaya inay caruurtooda hab kasta meesha ku geliyaan baa jira, markay keeni kari waayaan doonaya inay sumcadda iskuulka dhulka jiidaan baa jira. Dad baa jira intay iskuulka yimaadaan qishaan laga eriyo oo u cadhaysanoo doonaya iminka story la ii sheegayay inan Cerigaabo ka timid, homesick bay ku noqotay. Homesick waxa weeye gurigoodii bay miss garaysay, waxay doonaysay inay gurigoodu iskaga noqoto, laakiin waalidkoodu expectation bay haysteen dee inay inantoodu inta Abaarsa ka baxdo, ay jaamacad tagto, wax badan bay ka doonayeen, ma garanaysaa? Si allaala si ay meesha kaga tagto intay garan weyday bay xaafadoodii fasaxii markay ku noqotay bay ku tidhi meesha salaada laima ogolaado inaan tukado, waxaan laima ogola, diin kalaa laygala sheekaystaa. Waa laga saaray. Adeerkeed baa dadna nooga sheekay, wuxuu ku leeyahay waan barasgareeyey. Markaan cabaar la hadlay waxay tiri waan ogaa inaydan wax kale iga yeelahayn aan lasaan ku dhahdo meeshan gaalaa joogto, salaad laima ogolaanayo, laakiin salaad la ii diray ma jirto. Marka waxaasoo dhan oo isdhex qaadayo, dhar loo soo xidhayo, run u eg ayaa jira, ma garanaysaa?
Yaa jira.
Marka qur-aanku dib aan ugu noqono oo like ilaahay baa ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu soo waxay wuxuu yihi fatabayanuu. Waa saxaafaduna waxay ku dhisantahay saxaafadan like America inay maanta inoo sheegto xaqiiqadoo diinteennii hijack garayso, deedna carruurteennii laga dhaadhiciyo waxaad ka soo jeedaan society waaliya. Te innagaa u ogolaanayna, gaaladu inagama boobayaan carruurteennii, innagaa u ogolaanayna haddaynu ragga Soomaaliyeed nahay iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Inanteenna maanta lagu leeyahay waa dadkani waxba kuuma ogola, diintani hoos bay kuu dhigaysaa. Yacni marka meelaha imaadaan haddii lagu leeyahay inantu like, inan Abaarsa noqon kartaa, inan kale noqon kartaa, dad bay isdhexgelayaan, wadan kale imanaysaa. Imagekan u baahana inaan dhisno maaha inaan qaylno like shelter garayno. Facebook baa jira, media jirta, like caruurteeni 110 wax baa wax macallin baa u dhigayo, ma caruurteena ma haysano. Adigaa la ogayay inta waxaad samaynaysid meeshaad sii like garaynaysid Facebook, anigii adigaba dhakadu inaga haysta iyo Instagram, ma garanaysaa? Marka caruurteena waxaan samayn karnaa, waxaan siin karnaa home healthier oo caafimaad qaba oo diintooda jeclaysiinaya oon iyaga dee dhulka jiidahayn cirdigoodii, ma garanaysa?
Waa tahay.
Marka aniga fikirkeyga waxa weeye inagu tabayunka aan samayno, because sheekhaydii wadanka oo dhan, Sheekh Dirir, Sheekh Mustafa, qof Abaarsa ka hadlaya oo iskaga soo degdegaya dadkii diinta caadiga ha haystay Ma jiraan.
Ma jiraan.
Waa dad diinta dhakada ku haysta oo u haysta inay iyagu diinta yaqaanaan, laakiin diinta dadka
Waa mahadsan tahay. Zakariya, ad maxaad kusoo kelimada ugu dambeysa kusoo koobi ama aad doonaysaa inaad dadka la wadaagto?
Anigu waxaan kusoo koobi lahaa Yeah, anigu waxaan kusoo koobi lahaa horta arrinka inaan siyaasadeeyaan uma doonayo, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay taageerada aan marnaba su-aali ku jirin uu iskuulka u muujiyey. Taa si lamida waxaa looga baahan yahay xisbiyada mucaaridka ah. Faysal uu ku mahadsan yahay, Wadani Ciro waa looga baahan yahay. Soomaali oo dhan baa meesha wax ka barata. Farmaajo inuu ka hadlo weeyaan, iskuulkan la taageero, like cid kastaaba inay taageerto weeyaan iskuulka. War iskuulkii hadday wax ka khaldan yihiin oy galdaloole jiraan, sida ma garanaysaa decisionkan xumuu managementku sameeyey lagu soo hire gareeyey naagtan baadariga, dee waxaanu ka qayb qaadano daldaloolada, haynu hagaajino.
Waa tahay.
Laakiin iskuulkan ceebta laga faafinayo, Caruurteennii aynu muslimka ku dhalnay aynu kusoo tacabnay laleeyahay waa gaalo, sawirkoodii lasoo qaaday halkan la dhigayo, haddana la taageerayo raggii waxaan sameynayay.
Hala joojiyo.
Like waxay u baahan tahay inaanu isdejino, dib u fikirno, halkaynu ka nimi ka fikirno, because anu waxaan aaminsanay dad badan waxay iloowayaan halkaynu ka nimi. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdisamed, kelimad kooban aad kusoo koobi lahaa doonaysa dadka la wadaagtid?
Kelmadda kooban in dadka la wadaagi kari lahaa anigu waxa weeyaan wadan bayn like iskuulku it's easy in la politicize gareeyo, dadna Somaliland oo quriya u eegto u ekaado, ma garanaysaa? Laakiin xaqiiqada aan isku sheegno, caruurteenu Talyaanigay u tahriibaan, Bortuqiiskay u tahriibaan, doomaha meelaha laga guraa iyagoo dhimanaya, kiniisadaha lagu wada xareeya, gaalay intay da-dooda yareeyaan bay guri gaalaa lagu koriyaayo, markaasay lacag inoo soo diraan. Laakiin silic bayn ku noolay, dadkan dawarsanaa, dadkan lama qabsan karayno. War hadday waxbarasho caadi wadankii Soomaaliyeed inoogu timid oo nagas dhakhtar Soomaaliya uu soo baxayo oo injineer kaloo Soomaaliya uu soo baxayo oo like Inayn protect garayno oon ilaashano oon hubino inuu ninkan gaalkiina dee ajende gaara uunu inoola soo geli karin. Inagu maxayna society nooc maabayna de ajende gaara inoolama soo geli karo. Waa dadkan usoo qaxnay oon ku dhex noolay ee annaga halkaa noogu yimi oon wax la dhiganay oon wadankayga annagoo masaajidadii ka eedaamayno. 9da subax baanu ku eedaanayo, markaasay hurdada ka toosaan, iyaguna annagay nala toosayaan, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan xaqiiqada dad baa ogaan u duwaye, like Soomaaliyey, dadka qurbaha jooga midh baan odhan lahaa: waar weyn isfahansanne, idinku meesha ciyaarta ka daaya horta, dadka ha kicinina, wadankana ha duminina. Dadka wadankii jooga ee waxgaradkaana waxaan odhan lahaa: waar nabadiina ilaashada, wadankiina ilaashada. Sheekhyadii culimadana waxaan odhan lahaa: waar de carruurta yaryar innagaa dhalay, faraha ka qaadinay, ha laga warhayo iskuulka oo hala soo baadho, hadday wax jiraan qaldan hala saxo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa arday kasoo qalinjabisay Abaarso oo uu ka mid yahay Cabdisamed Muxidiin iyo Zakariya Saciid Muuse. Aad bayna ugu mahadsan yihiin runtii inay nala soo fadhiistaan, sharaxaana waxaa xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta iskuulka Abaarso iyo guud ahaan Somaliland oo idil iyo wax meesha ka socda dhammaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.